Oo dhan walba waanu baxnay. Cismaan Qalinle iyo caarifiintanaan la hadlay. Cali Jawharna saldhigyadiisaan degnay. Samaroon baan la shirno, nala fadhiya, lama seexdee, seefuhun baa la sitaa. Suuqa hoos iyo suuqa sariyo ka dhexe, salimadaha iyo hadhuudhlayda iyo bacadle iyo jaadlaha jacayl baa loogu jira. Sheekh Cismaan baa dalka iyo deeqda baxshay, shida ma jirtee, shaabadii waa la Aaba Sayid Suleebaan oo Birbiriya Hargeysana Sayid Suleebaan baale, Boram iyo Wajaalana Sayid Suleebaan baale, Jigjigiyo Jabuutina Sayid Suleebaan baale, ganacsiga waxiibsada Sayid Suleebaan baale, Harawiyo Hadaawina Sayid Suleebaan baale, ceelasha biyahanana Sayid Suleebaan baale, bustaanada la beerana Sayid Suleebaan baale, kursigiyo libaaxana Sayid Suleebaan baale, Sayid Suleebaan baale, Sayid Suleebaan Waa ishaaro fiican tahay. Ha, marka waxay kasoo bilaabmaysay sanad badhan baa fadxiga laga furaya, sanad badhan buu qudbi sabanku u baxaa. Madarkii maanta maqbuula ka dhacday, dabkaa shidayna dayixii baa arko, waa shuumanaho Sheekh Isaaq baana wata baastabor Somaliland wadana, madaxweynahan madaxtooyada fadhiya, calankaagii baa wada hoosiimana. Sheekh Isaaq oo hadda shaqaynaya labada dowla dowladda Somaliland ee la baxay caasimada calanka ee fadhi, Sheekh Isaaq baa mishaarka looga qoray. Markaa waan dibiray. Marka waxay ku soo dhacday dowladdan Somaliland ee la saxay, dowladdan Somaliland ee la saxay, caasimada calanka lee fadhino, Sheekh Isaaqoo mishaarka looga qore, Hargeysa hoodaleho maanta guro, Hargeysa hoodaleho maanta guro.